Ruqyo Muuse, salaan sare dhammaantiinba. Waxayni odhani allahuma salli calaa Maxamed. Sheergareeya, inoo gaadhsiiya. Waxaan halkan aan marnaba la ilaaweyn salaantiisa waalid iyo magacayga gaarka anigoo ku salaamaya, iyo magaca Tiim Hiil Qaran, iyo magaciina intay daawanaysa, intaa Ismaaciil Cumar iyo qaranka Jabuutiba aaminsan. Yes, in kale maayo, intaa ina Cumar aaminsan. Salaan sareedo Sarafina, soo dhawow. Dad baa meel qaldan bay ka soo galeen. Edda macaan, soo dhawow. Sarafina, soo dhawow, soo dhawow. Naagaan u jeedaa meelaha wareegaya oo hadda meel qaldan kusoo ku daawanaya. Baashi maxaa la yidhaahdaa? Waan ilii jeedaa horta, waan inii jeedaaye, iska daawado. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin meeshu meeshiini maaha. Naagaha waxaan sheegay waan edda. Soo dhawow adigu, iisoo fadhiiso, iisoo fadhiiso adigu, soo fadhiiso Saarafiinay. Naagaan meeshan ka arkaye, naag baan ka arkaya halkan soo gashe, malaha meel qaldan daaqada ka soo gasha arano. In qaybiya bulshadaydii, intii ina Cumar, intii marwada dalka ay ku weynayd, inta qaranka Jabuuti uu ku wen yahay, inta aaminsan qarannimada Jabuuti iyo inta aaminsan ina Cumar inuu yahay taliyaha amba maareeyaha amba maamulaha amba madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti 2026. Rooda in adeer, waan ku salaamay dhammaantiinba. Kal iyo laab, kal iyo laab baan yidhi dhammaantiinba, kal iyo laab, dhammaantiin kal iyo laab. Iisoo dhawaada inta aaminsan oo dhan, qaybiya. Gacmuhu Allah, gacmuhu Allah inii barakeeya, gacmihiine inoo gaarsiiye. Yes, share-ta ku qabta, share-ta, dhag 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 dhag. Allahuma salli calaa Maxamed. Siraad Cali, in adeertay qaali, in adeertay laba goor weliba, laba goor soo dhawow. In horeeya horeeye salaanta sayidka iyo marwadiisa, Sayid Ismaaciil Cumar Gelle Axmed Cali. Waxaan kaa soo salaamayaa cariga Ingiriiska, gaar ahaan London. Magacayga gaarka ina Xasan Wadaad iyo magaca Tiim Hiil Qaran iyo magaca bulshada ay daawanaysoo dhan eed ku weyn tahay, ee ku aaminsan, ee muxubbada iyo kalgacalka kuu qabta, ee madaxweyne jira oo jooga kugu aaminsan, intaasaan kugu salaamaya adiga iyo marwadaada iyo awlaadiinna dhammaantoodba, anoon kala qaadqaadayn, laakiin si guud u wada salaamaya. Adduun sama ku jooga, aakhirana jannat alfirdows al aclaa, in Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame jiiraan inigala dhigo dhammaanteenba. Maasha Allah. Waxaa kaloonan ilaa weyn ciidamadayda qalabka sida, ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, ragga indhacasta aan u saaray, ragga aan qayrkay ugu faano adduunka meel kastoon ka joogo, magabadayaasha, iska caabiyayaasha cadowga, ragga cadowga cashirka u dhiga, ragga cadowga dharbaaxada gaadhsiiya, ragga aan dhexda suunka ka furin, Mingelila, Mingelile ilaa iyo Dumeera, ilaa iyo Galaafi, ilaa iyo Lowya Cadde, ilaa iyo Beled Xaawo, ilaa iyo daafaha adduunka inta saaran oo dhan ee ciidan uu ka kooban yahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan inigu salaamayaa salaanta Islaamka.
Magacayga gaarkaan inagu salaami, magaca Tiim Hiil Qaran baa inagu salaami, magaca bulshada reer Jabuuti amba bulshada Soomaaliyeed oo dhan ee halkan iga daawanaysa ayaan inagu salaami. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, adduunka sama iigu jooga, aakhirana jannat alfirdows al aclaa in Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame uu inagala kulmiyo, uu jiiraan inagala dhigo dhammaantiinba. Inta xanuunsan Allaha noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, inta awlaadda sugaysa awlaad Allaha siiyo, inta laga geeriyooday, intii geeriyootay Allah u naxariisto, inta laga geeriyoodayna Allaha samirsiiyo. Ilaahay ha isku keen sakhiro, Allah isku keen duub, Allah isku keen sahlo dhammaanteen reer Jabuuti iyo Soomaali Maxamed, khaasatan inta meel wada degta ee dan qura wadale, in kale maahin, inta meel wada degta. Meeshaasina waa 23 kilometerkaasi, waa intaas kaas inta wada degta Allah isku sikhro, Allah isku ururiyo. Ilaahayna dadkii jira ee jooga Allah ka dhigo. In soo dhawaada. Inoo qaybiya, sheergareeya. Waxaan maanta ka hadlaynaa, mawduuceennu waa saddex, saddexdaas oo ah in horta mid waxa weeyaan dhulkeenna sidaan u xafidan lahayn ka muwaadin ahaan, ka reer Jabuuti ahaan, inta joogta amba inta dibadda ka maqan, inta qalbiga saliimkaa qabta amba maskaxda caafimaad qabta ay ku jirteen nuxnuuxsanaya. Inta kale wuxu sheegi maayo dee, doqon waa yeelkadii, laakiin inta reer Jabuuti ee fiican baan sheegaya. Dalka adaa le, aduguna kuu hadhi doonaa, cid kale oo u hadhaysaay ma jirto. Adigaa adaa ku abtirsada. Waxa kula gudboon inaad wixii positive ahaan aad wax walba uga dhigtid dadka. Negative markaad sheegtid wax kaa soconaya male. Wax walba haddaad ku tilmaamtid sidan iyo sidan, sidan iyo sidan, sidan iyo sidan, xal lama gaadhayo, lamana helayo. Laakiin waxaa mar walba fiican inaan ilaalinno wadajirka, inaan ilaalinno nabadda, inaan ilaalinno amba aan dhowrno dowladnimadu waxay tahay. Dowladnimo waxay tahay ninka aan haysan baa garanaya. Qayrkiin daawada. Intaad ku badbaadeen waa intaad kala dambaynta iyo dowladda aad haysatiin. Haddaydan dowladdaa haysan, haddaydan haysan nabaddaa, nilima arkeen, nilima arkeen. Laakiin rag baa dhidhibada u aasay wadajirkaas. Siduu Faransiisba ku taamayu odhan jiray, dadkan waan kala hayaayo, ma wada noolaanayaan. Haddana rag baa dhexda u xidhay, rag baa dhexda u xidhay oo yidhi yes, waan wada noolaanaynaa, waan wada noolaanaynayna, halkan buu Allana wada dejiyey. Rag baa taa Faransiis dhegihiisa ugu riday. Allah iska daayee, uu ina Cumar kow ka yahay, ina Cumar. Marka waxaynu odhan lahaa anigu reer Jabuutiyo, waa tee, waa tanaa dhaanta, waa tee, waa tanaa dhaanta. Iyaan darmaan beenan ilii tumin, iyaan harag beenan ilii lulin. Waayo nin dhergay, nin dhergay oo qurbo jooga wuxuu kuu sheegaya horta isagaa naftiisa habayn lahaa oo keeni lahaa.
Isagaa naftiisa meel dhigi lahaa oo daryeeli lahaa, isagaa ka bilaabi lahaa noloshiisa, isagaa isdardargelin lahaa intuu adiga ku soo gaadhin uu adiga wax kuu sheegin. Adiga muxuu wax kuugu sheegayaa? Muxuu kuu leeyahay? Dhaqaaq sidan dheh, waa kursigaasaan caashaqay. Kursiga dee xoog iyo laguma tago, maad aragtay, jiirjiidh salaan saraaba macaan. Xeelad ma leh, xeeladay kursigaa ku tagaan amba fikiray kursigaa ku doontaan male. Aan ahayn reer Jabuuti ow dhaqaaqa, reer Jabuuti ow sidan dhaha, reer Jabuuti ow sidan iyo sidan dhaha. Wadannadana ay joogaan waxa iyo wax lamida kuma samayn karaan. Idinku sideed uga yeelaysiin marka? Idinku sideed uga yeelaysiin qurbaha magangelyada siiyey ee sharciga siiyey ay qaxooti ahaan ku joogaan waxa iyo wax lamida kulama saqajaamaan? Idinkana waxaa la rabaa inaad tiinna dumisaan. Marka mar walba waxaynu inagu boorini, haddaad Canfar tahay iyo haddaad Carab tahay iyo haddaad Soomaali tahay, Alla idinkuu iskiin baday, Alla idinkuu iskiin baday. Ka Soomaaliga, ka Canfarka, ka Carabka. Waata maxay ku soo gashay? Biin baan kugu dhejinaya. Maadi Yuusuf, soo dhawow. Ka Carabka, ka Soomaaliga iyo ka Canfarka, Alla idinkuu meel ini wada dhigay. Dantiinna idinkaa garanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin garanayaa loogu dhaartaaye. Maanta intaa yareed ku taamaysiin, haddii maanta niligu jiirjiidho oy gorgortan gasho, gorgortan hadday gasho, adduunka baasaboorka aad ku tegaysiin, calanka aad huwan tihiin, kuma tegaysaan. Waa nili quursani ayaad ahayd baa lagu odhani. Kasdoodo waxaa tahay dowlad bilaa calana, bilaa cid badde oo baaba'day oo iscuntay iyaa tihiin. Laakiin maanta waxaad tihiin dowlad calan le la aqoonsan yahay. Inta ku meeraysanaysa fake, deep fake newska, amba waxaa la yidhaahdo artificial intelligence-ka, dhagaha ka furaysta. Nabaddu way caana macaanta. Heblaayaa la qaaday iyo hebel baa la sameeyey iyo kanaa baangaga maxay, waa dee sheeko maneeno ah, maaweele ah, maneeno. Yacni way ka soo dhammaatay wixii oo dhan, way soo laabeen, buuggii bay soo laabeen say maalinba inu sheegayeen. Hadda waxay socdaan eraboorada adduunka. Diyaaraddaada flight-ka haddii aad la cancelo, diyaaradaha marbaa, diyaaradaha markaad meesha tagtid waa la cancelaa oo iyaga xaggoogay systemkay ka cancelaan. Airportkaad ku qasban tahay markaa inaad joogtid ilaa intay saacadda kale, amba 3 saacadood amba 4 saacadood oo kale. Airportadii baan idiga dhigayaa maxaygiinii, footballeurkiinii eeg.
Footballer baad sheegaysaa iyo adduunka maalqabeennada iyo airportka dhex jooga intay diyaaraddu imanayso amba diyaaradda laga hagaajinayo. Wax nonsense ah, nonsense. Maalin walba dhegihiina in lagu soo rido ma qurux badna. Wasiiradiinnii idinkayni matalayay, xildhibaanadii idinkayni matalayay. Jabuuti caadaan u leenahay, waxaa jirta dhaqan aan u leenahay oo lagu bixiyo. Waxaa jirta Jabuuti maalinta Khamiista amba marka gabadh la doonayo waxaa laga dhiibaa, waxaa la keenaa jaadkii, sigaarkii, gu'ii shaalka, macawistii, wixii oo dhan de. Sax sax mise been? Carwa kaase, sax mise been? Yes or no? Majaaniiddii, mulabiskii halka uu joogo amba halkanaan joogo anigu, ragga caddaankii dowladdayadu amba ragga amaad aragtay maaraynaya xukuumadda uu ina Cumar u igmaday hawsha inay la wadaan, inay la qabtaan, inay la shaqeeyaan. Ingiriiskan amba meeshuu joogo, horta meeshuu joogo free baa lagu iibiyaa mukhaadaraadka dukaanka. Ilmaha yaree 18 jirka maanta Ingiriiska dukaanka kama soo iibsan kara xabad sigaara. 18 hadduu ka yaryahay, 15 amba 16 lagagama iibinayo. Holland geedaadaridu waa free. Yes, madidi dhacdhaclaydu waa free, isqarxintu waa free. Kuwaasaa kuu shaqeeyo, ku maamula oo aqalka ku dejiyey. Oo khamro cabba oo gaalo ah, iskriin nin weyn bay habeen iyo dharaar isku daldalaan. Adna waxaad ka buuqday dee waad weyday, wax kuu gadaad weyday. Macal asaf, jaad baad ka buuqday, jaaday rag cunayaana iibsadeen oo weligeedba la cunayoon maanta dhacdo ahayn oo Jabuuti intaaba lagu cunayey. Maalinta Khamiista raggu ay isku yimaadaan ay cunaan ayaad ka wareertoo tiriyaa inii shaqaynaya. Adiyaa kuu shaqeeya? Iyaa kuu shaqeeya? Adiyaa kuu shaqeeya? Ninka Holland jooga tamaadka soo qaadanaya, duqaha ka soo qaadanayow, ee xabadda kalluunka iyo xabadda saaradiinka soo qaadanayow, ee dharkii laga dhintay ee charity-ga ee second handka soo qaadanayow, ragga caddaanka ee indhaha buluugale maxay cunaan? Ma biyaha Zamzamkay cabbaan? Biyaha Zamzamka khamray cabbaan oo intaasoo kale nuucoo kale inay qaataan. Kuwaasaa ku maamulee, ka waran? Maxaad uga sheegay markaad raggaas dowladdaas halkaa taalle ee iyadu iskeed waxayga maaraysata, dadkeeda maamusha, in adeer iyo inaabti iyo abti iyo adeer la isleeyahay, maxaa kaaga gidhiisha? Jaaluunimada intaa leega lagaa dareemay. Maad iska daysid? Nin weyn baa tahay niyow, ma iska daysid? Ilaa wuxuu haddii korkaaga uu ka soo baxo waa dhibaatadeeday leedahay, waa mushkilad, mushkila wallaah, dhibaatadeeday leedahay, mushkilad inteedii leeg weeyaan.
Marka lagaa dareemo korkaaga, marka lagaa dareemo hankaagu inuu yahay hunguri, war hankaagu hunguri ha dhaafadee, hankaagu hunguri ha dhaafa iyo xabadda kalluunka, hankaagu ha dhaafo 1 millionka lagu soo diray ee lagaaga ajarsaday, hankaagu ha dhaafa suwaalka kaa dhacdhacaya ee dadka ku qaqabsanaysa. Sax dhaaf hankaagu intaa ha dhaaf. Hankaagu intaa ha dhaaf. Shalay toole markaad u sacabinaysay, sacabkaad u tumaysay, may maxay ahayd? Ganzab by money, money talk bay ahayd, soo may? Money talk. Ilaahu haa iyo maya mar qura naga wada yeedhsiin. Allow haa iyo maya mar qura naga wada yeedhsiin. Shalay googaradda bulaacad injirta ka guraysa, maantana nigiskeedaad maydhaysa. Shalay isxasuuso bal horta, muraayadda ishorteg, isweydii waxaa tahay. Shalay maxaad samaynaysay? Shalay halkeed joogtay? By money bay ahayd the talk, money talk, money baad ku shaqaynaysay. Ganzabaalle samaamangadhaan leh, ganzabaalle samaamangadhaan leh, ganzab baad ku shaqaynaysay. Ganzabka raggii ku baray baa kaa gooye. Waad eedday, waad eedday. Codbaahiyaad u tahay maanta naag, codbaahiyaad u tahay. Hawsha iyada ku badatay kuu soo dhiibta, ay ku tiraahdaa laba jeer, saddex jeer, afar jeer soo galo, intaa ka dheh. Horta iyaa ku og inaad nooshahay iyo inaad dhimatay? Kaadidii ka shimriiraysta inaad tahay maad ilowday? Kaadidaadaad ka shimriiraysataa adigu. Ishubsade, isma hubsade, majnuun. Kaadidaadaad ka shimriiraysataa. Lugtaada halkaad dhigaysid ogow. Alifaxmala iyo alifaxluu axbuu leeyahayna adaa lagaa haya. Shalay toole waa adigii wilwilada goynay. Haa, wilwilada waa adigii goynay. Marka waxaan ku odhani, kuuma badinaya hadalka. Waxaad joogtaa dhul ay gaalo kugu maamulaan oo weliba gaalo kale wanaagsan eh. Holland waxa weeyaan meesha wax walba mubaax yahay, mubaax, mubaax, waxna laga diidin. Meesha aad joogtid wax walba waa mubaax. Irbaddaa mubaaxa, irbaddaa mubaaxa, geedaadarida, dhacdhaclayda tiisanka laga qaadanayay, khamriguna uu sida biyaha dee. Halkaasaad joogtaa horta. Kuwaa kuu taliyana madaxoogu dee waa caadi. Kuwa iyagu annaga maba cabbaanbe, mana cunaan geedaadari. Maalinta la baashaalay adigu sadiga halkaa ku sitay, adoo nin waalan lagu moodo oo bahashii in muraayadii luubkiina sitay. Adilowde tamadilowde, iga daaya garaaca bliis. Marka adi halkaasaan kugu dhaafi. Inanka kalsoonka bulaacaya nigisyada maydhow, waxaa lagu yidhi, waxay ku tiri, ilaan waa tii uu fahmi sheegaye, ragga ganacsadayaasha iyay ku tiraahdaa amba wasiirada, hebel hebelow, sidan iyo sidan baa la ii keenay, haddaad soo shubi weydid Waan ku soo dhigayo, waan kaa hadli. Taasaa meel kugu haysatay, ka waran? Ah, taasaad codbaaye u tahay, codbaayaa taa u tahay, ganacsanaysa taa ganacsanaysa ee ka ganacsanaysa iyaad codbaaye u tahay. In kugu filan faraqaad ku sidataa, in kugu filan faraqaad ku sidataa. Dhareerkaagii baa duurka cadsaha kaaga daayay. Heh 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 heh. Ma ay baa tahay? Afka maad isku qabatid? Eyga afka saa u kala haye. War ma ay baa tahay? Ma animal baa tahay? Dog maa tahay? Dog, animal, dog maa tahay? Xaa afka hada u kala haysaa? Kubad baad ciyaarayso. Salla calee, ka fadhiiso lowga iyo hadday rag maxay haydaanay haddeed daadii lagugu kabayayna waad dhaaftay. Saa ma garanaysid? Waad dhaaftay, wallaahi oo bilaa waad dhaaftay. Ku kami mayso balow intaad leedahay rag baan la tartami kaa fog oo kubad ciyaaraad ku daba jajabaysid, wax ku kaba heli maysid. Aisdaalin, majnuun mulabis. Naanaab yow handikaabkii handikaab mantal iminka kumaan anigu kugumaan bilaash kugumaan saarin. Mantal baa tahay, mantal handicap ah, wallahi handicap baa tahay. Aaway waxaan u galayaa nin baa beryaan la kari laayay. War waxaan ku weydiiyey Xasanaashow su'aal. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, horta waxaan ku weydiiyey maxkamadda waa offline, kaasi offline. Majnuun, majnuun weeyaan, mulabisa. Xasan Haash geedaadari, geedaadari. Waxaan ku idhi ninka Xasan Haash la yidhi sakhaariintaa isku tagtay, ilayn sakhraanba sakhraankiisu helaaye. Mid iyo sakhraan bay meel ku haystaan, mid iyo sakhraan, laba labay u joogaana waa laba sakhraan. Ku maxay haydaanay, maxaa la odhanayay, ina balbalaaf Siciid Buubaa, Siciid Buubaa baa wallaahi u qaadaya jaadka. Waad garanaysaa Holon inuu kugu siinaya sadaqad. Ina balbalaaf sakhraan filcaalamiin. Xasanaash baan usoo noqonaya. Adigoo qaxootiya, adigoon gamba haysan, gambo gambo, waxaad caydha ka ururisay iyo wax laguu soo ururiyey iyo waxaa tollo ayay tidhi, maad wax iskaga difaacdid sida raggeeda? Nin baa Alla kaa dhigay, nin baa tahay, soo maay? Xiniyaan leeahay baa tiri, soo maay? Xiniyaaga maad la soo baxdid? Maxaad xiniyaaga ula soo bixi weyday? Adigu se adaaba mayd dhar site e, adigaa mayd dhar sitaa. Xasanaash, mayd dhar sitaa tahay.
Markaasaad dad ku leedahay waxaan dili iyo waxbaan samayni iyo kanan soo waxayni. Adu maad isku jeedaa? Horta aqoonteed leedahay baa ka horraysa. Aqoonta aad wax ku qabanaysid, eed wax ku maamulaysid, eed ku maxaydaanay maaraynaysid, maad naftaada ku maaraysid? Maad shaltarka kaga baxdid? Maad shaqo ku doonatid? Maad sharci ku doonatid? Maxaa qol madow oo mugdiga kugu xidhay? Maxaa meel la wada leeyahay ku seexiyey? De ninka aqoonyaankii meel buu tagaayo, wuu si soo saaraayo. Ma yacni dee waa nin maskaxdiisa tuujiyey, waa nin maskaxdiisa tuujiyey. Adigu aqoonyaankee tahay? Ma aqoonyaanka geeda adaridaa tahay mise aqoonyaanka waxaa tahay dee ya ilaa ku kala garan mayne, ku kala garan mayno. Maxay baan xidhaayo, kanaan sameeyaayo, kan kalaan sameeyaayo, sida war adiga iska daayo. Waa homeless, waa homeless, wallaahi bilaah. Adiga iska daa, kuwii kaa horreeyaa Ismaaciil soo qaban la. Ismaaciil Cumar, adiga kuwii kaa horreeyaa soo qaban la. Waaba adigoo zéro, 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 adigoo zéroya, kuwii kaa horreeyaa soo qaban la. Waa siyaasi googo'ay. Waa siyaasi Geeska Afrika u dhiibay homog. Waa siyaasi inta deriskiisa oo dhan isaga ay la tashadaan oon isagu cid la tashan. Fahantu? Waa siyaasi cilmiga iyo aqoonta Ilaahay hibo gaara u siiyey. Ismaaciil Cumar hibo gaaruu Ilaahay u siiyey. Waa wuxuu maanta intaasoo sannadood bulshada reer Jabuuti ay kolba ugu celinayaan kalsooni uu ka kasbaday bulshadiisa. Naalaan lagugu aaminayn, xabad naalaan lagugu aaminayn. Iska hadle inay higiraa tahay marka hadle, iska hadle inay higire. Waxaa taqaanaa uun faan iyo booto, faan aydaan shamiishkiinna ku soo dhaafayn, faan iyo qararac been ah, faan dhankanna inii wadin, dhankanna inii wadin. Intaasaa taqaanaa, in kale oo taqaanaay ma jirto. Sax, waa kan kii shalay toole ku sheegayey wixii uu kugu sheegayay. Ileen waxaad ahaydeen isku tiim baad ahaydeene. Fahmi daciifnimadaadana. Ninka raga markuu ka adkaado qabiilkiisa jaame lama ataago. Aqoon yaraanta waxaad ka keentay amba waxaad ka amaad aragtay in libinta ninka raga waa loo qira. Qabiilka uu yahay amba reerka uu Ilaahay ka dhaliyey laguma ataago. Waxaad tahay qof daciif. Qofka daciifka adeegsada qabiil, qofka daciifka ee buka ee xanuunsan ayaa adeegsada qabiilka, ayaa irkada qabiilka. Se Bursela adigu Mamaasan, mamaasan. Weliba reerka Bafuur Labe la yidhi, Bafuur Labe. War Bafuur Laba maynan bay kaa kubsatay mise adigay ku kubsatay? Xanuun baa jira dee. Bafuur Labe ma aday ku kubsatay mise inan bay kaa kubsatay? Ilaan har iyo habeen waa adiga la reerka Bafuur Labe. Waa runtaa uuna waan ku soo qabani mahadow. Waa siyaasi rugcadaaye. Waa liidataa, waa liidataa, liid. Adoo sidaa u liitaa, adigoo daciifa, adigoo ducafaaya. Wacalaykum assalaam. Waa waxa aad qabiilo u eeganaysid. Ninkaad shalay toole meel qura ka soo wada jeedeen, idinkiiba sidii geedkii maad aragtay, maxaa la yidhaahdaa, in geedkii gobkee qodaxaha badnaa, qodax buu leeyahay, midba meel buu qodaxdaa ku dhajsan yahay. Mucaaradow xaal qaado. Magaca mucaarad baa cajabiyey, wallahi aad buu cajabiyey. Annagoo mucaarado, annagoo sidan eber baa tiin, waxba yahay, waxba yahay. Aa soo dhawow walaal. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qabiil maayna wax kale ma yaqaanaan, aqoon male, male karti, male dhiirani, male raganimadii wax lagu maaraynaya amba wax lagu maamulayay, male aqoon guud oo siyaasaddan, male xeelad kale. Waxoogoo dhaniba waxa weeyaan qabiil. Aayadda soo dhawow.
Waan dhawahay, waan ku salaamay adiga asxaabta halkaa ku jirtaba, waan wada salaamay salaamta islaamka nagu.
Aad baan idda kuu salaamay, soo dhawow.
Madaxweynaha qaranka iyo marwadiisa iyo awlaadiisana salaam qaali halkaa uga soo dirayaa. Ummadda reer Jabuuti dhammaantoodna waan salaamay.
Saaxiida ku soco.
Marka barnaamijka imika ninka aad Xasan Sheer leedahay baa horta hal odhanayaa.
Dhaedo isagaan maanta meesha loo furay.
Horta riyo hadday daba leeyihiin dabadooday ku asturaan. Ninka aad wax sheegayana waa inuu nin raga ahaado, ma aha nin iska naaquso isagiiba gobol ah.
Gobol.
Ninka aad wax u sheegaysina waa ayaan leeyahay, horteed wax faraysid waa ayo, muu kula dhigmaa, ma kula qiimaa, kula kaadarba maaha.
Sax.
Sheegi kartid, laakiin nin ay tiisiiba cuslaysay oy isagiiba haysato, tiisii ka bixira oo isagii qaxootiya oo cayr quudayo, gaal hoos fadhiyi, waxbaan qabanaya, waxbaan samaynaya, Jabuuti inuu ka sheekeeya xaqba umale wada. Adigii baaba cayroo qaxootiya, maxaad u sheegay dadka reer Jabuuti? Waxba.
Taasayna fahansanayn edo.
Waxba uma sheegi karo, isagii baa caydha. Nin caydha hina oo qaxootiya oo qurbo ka qaylina waxba dalkan uma sheegi karayo. Dalkani madaxdoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo wixii ay sharaf iyo qiimaha halkan u joogaan, halkaa ay joogaanna waxba kama socdo. Waxbaan dacweyn, waxbaan qaban, waxbaan xidi, isagii baaba daayaca.
Saaxida ku soco.
Daayaca oy dabadiisii halkee ka muuqataa? Oo loo yar iisoo Wuxuu qabanay kusaa u qaawan waa keede waraabe qaawan. Waraabe qaawan dalka kama sheekayn karayo. Nin qabiil ku meeraystaana qaran waxba uma sheegi karo, waayo qaran iyo qabiil ismaba qaadi karaan.
Isma qaadi karaan.
Qabiil ka nadiifo, qalbi nadiifon baa dadka wuxuu sheegi kare. Nin qabiilaysan waxba horta ma sheego.
Sax.
Ninkaasi waa nin qabiil. Bafur rabura war bafur raba kaartaysiis bariiskaad la cunaysa oo sax iyo maan baa la isku garanayaa.
Sax.
Xisho haa, qabiilkana ka bax. Haddaad naf leedahayna dee way kugu soo socotaa, iska celi dadka.
Looyarka diyaarso.
Haa, soo qabso, soo diyaarso, nin noqo halkaa.
Nin noqo.
Tan Jabuuti ah inuu imane dacwadaada horta adigu ka soo bax. Oo isxoree, waad xidhan tahay, isxoree.
Waad xidhan tahay wallaahi, isxoree.
Waad xidhan tahay, ismana ogida, isxoree. Waxbaad shaashadaha dadka iska soo Haa, isxoree baan leenahay, adu isxoree.
Ha iska tusin. Isxoree.
Ciyaalkiisa meeluu dhigtuu doodoonayaa buu yidhi Ismaaciil. Waar Ismaaciil dalkiisii iyo Joogaa.
Dalkiisii buu jooga.
Waddankana cidna ugama haybadsanayo, cidna marti ugama aha, isagaana waa dhulkiisii.
Isaga iska daaya, awlaaddiisaan cidba uga haybaysanayna da waddankan.
Iyo wuxuu doonaa ahaadee meeluu u socdana male.
Male.
Laakiin ninkii kartiya awood hayow, dee siyaasi soo noqon nadiifoo bannaanka kaalay.
Kaalay.
Oo wax ka qaado. Haddaad qaadan weyday, dee cayda iyo ceebta iyo caadkaad ku meeraysanaysa iska daayo, xisho oo isla yaab. Ninka ninaad wax ka qaadi kartiin maaha.
Sax.
Nin aad meel wada joogsan kartiinna maaha. Nin aad isku luqa tihiinna maaha.
Maaha.
Caadi wax alla waxaad helaysaan baa iska yar. Inta aad gabar jiidanaysiin waxba ma helaysiin. Intaad islaam u caayaysiin waxba ma helaysiin, waayo naaqus baa tihin. Nin naaga la tirsaday waa nin naaqusaanu arkaynaa. Oo xaawalayda ta u liidatuu ka hooseeyaa. Waxbaana qabanaya kani kalaa waxba ma samayn kartid, hooyadaabaad qajoonaysaa lagu leeya wax sii waryaa. Dadkana cayda ka daa, maxkamadda fooday ku soo saartaye isbixi dee. Waxba kolba meel yara soo qabsan, waxba kolba habla yara ku soo meeraysan.
Maya eedaan, waxaan la yaabay markuu idhi Ismaaciil carruurtiisiibuu la baxsanayaa oo meel uu dhigto yuu raadinayaa.
Oo baxsanta Ismaaciil.
War Maya dee, Ismaaciil wuxuuba moodayba inuu étranger yahay.
Ismaaciil meel alla meel uu socday ma jirto, qarankiisii.
War wallahi inuuna tegayn Faransiis, meel kalena uuna tegayn, Jabuuti buu leeyahay.
Faransiis waa la tagi, waa loo dalxiis tagi, waa la meel kasta jiif waa la tagi.
Waa la tegi.
Qarankan Jabuuti uu leeyahay meelo loogama socdo.
Meela loogama socdo.
Iyagoo leh nooga tag, nooga bax, lex maxaa qalay leeyihiin baa Jabuuti.
May.
Qarankan isagaa leh. Reer Jabuutina waxay og yihiin Jabuuti halkuu ka keenay Ismaaciil Cumar iyo halkuu maanta keenay. Reer Jabuuti way ka dharagsan yihiin. Waxay yidhaahdeen reer Jabuuti ma kacayaan. Dee halkii laga keenay bay garanayaan.
Halkii laga keenay bay xasuustaa.
Halkay maanta joogaana reer Jabuuti way garanayaan.
Si fiican.
Dee madaayaca dabada dumarka ku meeraysanaya cidi wax weydiinaysa?
May.
Waa maya. Alla wax lina weydiinayo ma jirto. Goorgaradaha dumarkan baan iyaga ku ognahay.
Si fiican.
Intay xaykaa dumarka sitaanna xil uu ka dheer yahay, xaaraan bayna ka tahay. Reer Jabuutina way soo jeedaan. Ugana iyagaa u cilmi leh. Nin yaroo cayr qaato isagiiba isku filayna waxii qaba ma yidhahdinoo reer Jabuuti ma dirtaan. Dalkay ninkii wax doonaya dalkuu joogaa. Uu hadalkiisa iyo odhaaxdiisa oo qiimiya karaamadla ka dhiibtaa. Wayna ahayn caydha iska qaado, waad shaqaysan kari laadiin. Dhulkaa tagteen bay waxba ka qabsan kari laayiin.
Wallahi inayna xabad jaaga iibsan. Baaskiil baa u yaray, baaskiil kama wataan. Baaskiilka carruurta loo iibiyo kama wataan.
Aba qarankama wataan, gaajaa wada haysa, way jiifaan kola baalkaayna makhaayadaha yar bay soo galaan.
Sida Ismaaciil loogu wardiyo way yaqaanaan.
Qadintaabay moodeen. Laakiin qarankan iyo madaxda dhaleecada iyo ceebta iyo cayda ma qabato. Qadaafiinta dhulka ka qaylaysana dee waa weel faaruq ah. Weelka faaruqina waxbuu ka sanqar badan yahay, uu qalalo badan yahay. Dhinacna dameeray ka sawaabiyaano, dameerku meelaha gidaafadu uu ka qayliyo aa waa dameero. Hagaagsanba kama qayliyo. Marka dameer iyo weel maran waxay noo sheegayaan baa iska.
Waa sheergareeya de, maxaa inagu dhacay? Waan sidee?
Waxa kale, wiilka kale imaanka halkani soo waxaynaya ee jaadka Jabuuti laga cunay dhareerku uga daatay, islaanta uu karinaya dhareerku uga daatay hululufta. Waa Jabuuti niima baahno, waxna weydii baa tiri, waxba laguma weydiin, laguma weydiinay. Waxoogay ku cunaa waxaa dhaadheerad ka dareerisay. Dumarkana bariiska yaru daa baan leeyahay isagana, waayo dee duq iyaad wax u karisaa, dee duqna way ku adeegsatay.
Duqna way ku adeegsatay.
Karihaa madarka u meer baan leenahay. Waxay cunayaan annagaa le, lamana bedelayo, cid jidiidana lama keenayo.
Kuwaasaa shaqaynaya.
Haysanaa balaayana nagama oogna, kuwaabaa shaqaynaya, nin diidiya nin doonaba.
Sax.
Kuwaabaa shaqaynaya. Weligiinba waxaad doontiin dhaha, weligiinba waxbaan duqadaynayna oo shiidaynaa dhaha. Waxaad shiidaysiina ma jiro, waxaad ridqaysiina ma jiro.
Wallahi gamba ma qaadaysaa.
Waad isku xumayseen, qabiil iyo qurun unbaad ka shaqaysiin. Rag qabiilaysana cidima doonayso. Raggan wax doonaya ee madaxweynaha sharaf iyo karaamada leh ee tartanka ee waxbaan u sheegaynaan, waar waxba ma sheegi karaysid, cagajaallayba ee cagta u joogsada. Mid walba suuradaadiyo saadu egtaa lagu arkaya. Cayda daayo, edab yeesho, xishooda.
May cayd ayaa wax kaga qaadaya.
Ka dhacay halkanba sidaa ku sameyn way wax halkaa ka hadlay.
Cayd ayaa wiyo wax kaga qaadi, cayd ayaa wax kaga qaadaya.
Ay dilayaana ma jirto, qabiilay eryayaana ma jirto. Waxaan u malayntaa inaa malaha meelaha aad Facebook dalkaaga maa lacagtay ku helaane way ku shaqaysanayaan, intaa yar baa qadaraasu noqotay.
Maya eedda, Facebook waxba lagama hele e.
Ma jirto.
Eedda, Facebook waxba lagama hela, waxa wax laga helaa waa YouTube, YouTube weeyaan.
Maxay la qayloo cadaabe?
Dee Khadiija Qayliya waxay la qaylinaysaa YouTube-ka weeyaan, edo.
Eega haade intii dameer ay heshayna ha kaxisato.
Dameera ay rarato nigisada u meedhana way haysataa.
Dameerkaas gidaarka unbuu ka qayliyaa, meel hagaagsan buu dameer gagada cidluu ka qayliyaa. Ha ku mayrato, ha u qayliyaan, laakiin iyagu fuftadooda asturan, waxa qabsadaan. Maalinta ay iyagu wax qabsadaan, hebel baa wax qabsaday la maqlo, ha hadlaan. Intay daayaca yihiin ay bilaa sharci qaar ku fadhiyaan ee caytamayaan ee dumarku wada garaacayo, idaba yeeshaan oo dusuudda lala dhacayo, ha ka xoroobaan iyagu. Kan iyo madaxdoodana ammaan Ilaahay ha siiyaan. Jabuuti shalay siday ahayd waa la ogaa, maanta noocay tahay waa la ogyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hareeraha iyagaa holcaya, waan is haysanaa oo nabad iyo bashbash baan ku jirnaa. Annagaa xukuumadda madaxdeediiyo gebiya madaxweynaga annagaa ogol, cidna arjiniima soo qoran. Ammaanna siiya. Xasan Sheerowna adigu nafaada meel iska dhigo oo imanka iska sii habeeyo, sagaajiyo, tolkaa ka soo qarafayso, alaabta ururso. Dad baa daasada ku sheegto, adaa daasada sito, iisoo baaheeya loo yarkiile.
Looyarka soo baahayso, jaambadda qaado.
Oo hablaha yaryarna noo daaya oo carbal wakaasi car hadday rag yihiin oo xiniya ka laalaadaan, annagu ma arkayna rag xiniyale. Car dumarka ha ka hadhaan raggahay car.
Maya de, ma dumar edo, ma af mise wax kale?
Eeg, annaga waxba noo war Ismaaciil Cumarna waxba uma sheegi karti, waayo islaam baad kula tartaraysa caaysaa. Ismaaciil maxaad ku sheegay? Libaaxu halkanuu joogaa, kartiya awoodna waad u weydeen. Unani haystaa, unani haysa weligii.
Unayni haysanaya weligii.
Dhanna ugama socdo. Weligiina ha ku fikirina.
Weligiina ha ku fikirina.
Weligiina ku fikirina, ha ku fikirina taa, weligiin ha ku fikirina.
Ha ku seexanina, ha ku soo toosina.
Wada leeyahay ka saari kartiin, codad u sheegan kartiinna ma jirto. Annagaa maxay leeyahay, annagaa amba soo horreeya amba soo dambeeya amba meeshii doonaa laga yimaado, cid aad wax ka qaadi karaysiin baa iska yar.
Salaan sare.
Xiinka iyo fadeexadda un yaraysta. Waalidadiinii baa inkaaraad ka wada furateen oo ni dhegaysto oo ni arka, waxba niga qaban karila, waayo waa caasi baad wadatiin baan leeyahay. Xishooda. Madaxweynahaygana isi iyo sharaf iyo karaamad buu naga mudan yahay. Cimriga Allah noogu dheereeyo, caafimaadkana siyaado Ilaahay noogu sii siyaadiyaan leenahay.
Aamiin.
Kaa un baana noo joogayoon ogol lahay.
Kaa un baa joogaya wallaahi.
Dibjir Dib jir gidaarna waan diidnay baan nidhi, de maqasabba annagaa diidnay dib jir. Reer Jabuutina ma kacayaan, waa shicib nadiifa reer Jabuuti oo caqliloo soo jeeda oo hareerahooga arkayo, wax kala garanayo, xil kasta daday wax hoos maraan maaha. Inamada reeraha macnilaanta halka dadka caayow, xishoodaan leenahay, xishooda, xishooda, xishooda. Haddii kale dee waa liniimiisuun inigana.
Waa loo miisayaa wallahi inaan la cafinayn, midna lama cafinayo.
Walaa maraatiin walaa malaaqiin, waa liniimiisi, xishooda.